بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaanu maraynaa gebagabadii Ramadaanka, ama maanta ayuu ku egyahay ama berituu ku ekaan doonaa. Labadaba tay noqotaba, Ilaahay baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey Ramadaan annagoo caafimaad qabna, na waafajiyey inaan soonno, kana rajaynayna kana baryayna inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ramadaanka xiliyadan oo kale marka la gaaro, walaalayaal, waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah inay bixiyaan sakaatulfitriga, kadibna beri hadday ciid noqoto ay u dareeraan goobaha ciidda lagu tukanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid ah dadka xoolaha haysta ee waxay cunaan heli karaa inay bal il gaara ku fiiriyaan dadka aan waxaysan. Kuwan jeceyl looma siinin Ilaahay uu jecel yahay, kuwanna nacayb Rabbi uu nacay loogama daysanin, balse waa laysku imtixaamayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay sakaatulfitriga in lagu farad yeelay qof kasta, saqiir ha noqdo, kabiir ha noqdo, addoon ha noqdo, xor ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqoto, oo muslimiinta ka mid ah. Sakaatulfitri baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu dhabaandhabaa oo lagu nadiifiyaa rafadka, khalalka, waxyaabaha aan wanaagsanayn ee qofka muslimkaa soonkiisa soo gaaray intii uu soonnaa. Tucmi iyo raashinna waxaa looga dhigaa dadka masaakiinta ah. Maalinta ay dadku ciidayaan maaha inuu tuugsado, maaha inuu ku mashquulo inuu dadka dawarsado beriiskii uu cuni lahaa, balse Ramadaankoo laba beri dhammaadkiisa ka dhiman ama saddex waa lasii horumarin karaa. Waxaa sakaatulfitrigu ay waajibaysaa waa qoraxda marka ay dhacdo maalinta ugu dambeysa ee ciid ee soonka. Habeenkaasoo dhan waxaa u fadli badan in la bixiyo bacda salaad subax maalinta ciidda ilaa ciidda laga gudanayo. Dadkii oo farabatay iyo arrimooyin fara badan darteed waxaa dhici karta inay ciriiri noqoto xilliga, balse iminkaba layska sii bilaabo bixinta sakaatulfitriga si masaakiintana looga deeqa maalinta dawarsiga iyo tuugsiga. Saac oo timir ah, saac oo zabiib ah, saac oo mataqaanaa shaciir ah bixiya, waa suusuuse. Waxaa laga bixinayaa dadka aan soo tilmaanay, waa qof walba waxaa laga rabaa inuu bixiyo, qofka asaga iska mas-uulka ahna inuu naftiisa ka bixiyo, iyo in allaala inta uu mas-uulka ka yahay ee hoostiisa ku nool, haddii caruurtiisa noqon lahayd, xaaskiisa hadday noqon lahayd, iyo wixii markaa la mid ah ee asagu quut maalmoodkooda gacanta uu ku haayo. Xilliga hadda aan tilmaannay ayaana la bixinayaa. Salaada ciidda marka la tukado way dhammaatay, meeshay ku eg tahay. Kadib qofkii bixiya, ilaa qof cudurdaar leh maahane, sakaatulfitriga ajirkeeda ma laha, ee waa sadaqo oo sadaqooyinka ka mid ah. Aad ha loogu dadaalo sakaatulfitriga, ha la bixiyo walaalayaal. Ilaa subxaana wa tacaala soonkeenuu noogu nadiifinayaa, ilan qalal iyo zalal iyo bus iyo boor iyo dhas kama maqna soonkeena. Tur baan ku dhex ciyaarnaa, laadhuu baan ku dhex dheelnaa, dadkaan ku dhex caynaa, dadkaan kula dhex dagaalnaa, xaaraan baan ku dhex cudhnaa. Mar walba soonkeena khalal baa ku jira. Macbuudka iyo Rabbiga xaqa ah baan u bandhiganaynaa inuu Rabbigeen nooga nadiifiyo. Asagaa noo ballan qaaday oo carabka nebigana loogugu sheegay in wasaqda iyo waxyaabaha gala lagu bixinayo. Saasaa qofka la rabaa inuu u bixiyo sakaatulfitriga. Qof kastana qofkuu mas-uulka ka yahay buu ka bixinayaa. Qof walbuu sakaatulfitriga ku dadaal saad markaa u bixin lahayd. Kadib ciid baa ku xigta. Ciiddu waa ciid, way soo noqnoqotaa, saasaa ciid loo yiri.
Dadka muslimiinta ah laba ciid bay leeyihiin. Waa ciidan aan haddu ciidi doonno, waa ciidulfitriga, iyo ciidul adxaa oo ciidda xajka ah oo nagu soo socota haddii Rabbi idmo. Walaalayaal, ciidda ha la qiimeeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Rag baa caawa saaloonka iyo meelaha timaha lagu xiiro aadaa, garkay dhulka dhigaan, shawaaribtay daayaan. Yaan la yeelin, waa qalade. Gabdhaha qaar baa lagu ciidsiiyaa dhar Ilaahay nacay, Rabbi uu ka caroonaya subxaana wa tacaala, iska daaya. Dumarka waaweynow, xijaabaabka ku ciida, jalbaabka qaata, soo Nebi Maxamed ba yidhi sal Alla aleyh wasalam. Umu Catiya waxay tiri, waxaana la amray inaan soo bixino gabdhaha xuyadka ah, xataa kuwa dhiigga caadada qaba, kuwa maqabiyooyinka ah, maqabiyo maba jirta maante, kuwa dawaatulquduurka ee qowladaha fadhiya, kuwa cawaatiqda ah ee laga xoreeyey shaqooyinka bannaanka, kulli in lasoo bixiyo. Dacwada iyo jamaacada muslimiinta ay ka qayb galaan, gabdhaha dhiigga qabana musallaha ay ka inyar fogaadaan. Intaa maxaa loogu talagalay? Waman yucadim shacaa'ir Allah. Jilbaab soo qaata buu dhahay Nebiga sal alla alay slam dumarka. Teeneen jilbaab haysaninna maxay samaynaysaa? Markay saxaabiyaddii weydiisayna walaasheed ama saaxiibadeed oo laba jilbaab wadataa, mid ha ka soo qaadata buu dhahay. Cabaayadaha lagu soo baxaya joojiya, khimaarka madaxa saaran iyo marada kugu dheggan iyo shukada kugu dheggan dhaafa. Jilbaab baa loo soo qaataa ciidda. Gabdhaha muslimaadka ahow, marka aad soo baxaysaan ciidda waa in catar iyo wax udgoon idinka soo udgin. Gabar walboo barfuun soo marsataa, raggasay u helaan udugeeda, waa zaaniyad buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Is ilaaliya oo khayrka ku dadaala oo daacada Alla ku socda oo amarka Ilaaha khilaafinina. Ciidan marka la baxayo timir baa la cunaa iyo quraac wixii la heli karo. Afkaaga adoo qaba ha bixin, buskud awbaledba ha noqdee, waxuun afka geli. Salaada ciidulfitriga waa la quraacdaa. Marka la soo noqdo jidkii aad ku baxday ma ahee, ka kalaa lagu soo laabtaa oo lagu soo noqdaa. Ciidda kale noo imaan doontana wax lama cuno, waan arki doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Ciidda ragga waa in ay ka farxiyaan gurigooda. Ciyaalka ha laga farxiyo walaalayaal, xaasaska ha laga farxiyo walaalayaal. Wixii loo samayn kara ha loo sameeyo. Sambuus bay dubeen, bajiyay dubeen, kackac bay dubeen, qaar baa ku gubtay jikada, qaar baa dabka wax ka soo gaaray. Ka farxiya walaalayaal. Xaasaska gobolka mid ah ayagoo oynayay ciidaan, ha yeelina, yuusan Ilaahay kaa oysiinin ragow. Haddiise aad ka qoslisaa Rabbi kaa farxina subxaana wa tacaala. In allaala inta ubadkiina iyo xaasaskiina ay idiin ducaynayaan, ay khayrka iyo wanaagga Alla idinkaga baryayaan, oy aad ka farxinaysaan, oo uu wiilku leeyahay aabbaa ii gaday shaarkan, saaxiibkii wuu ugu faanaya waa canug yar. Kan aabbaa ii gaday, inanta yar baa dhahaysa. War Ilaah wuu kaa farxinaa subxaana wa tacaala. Waxa idii haya male, waana haya, wuu ku qayila. Waxaan idin gadaya male, qaar baa dhahaa. War Ilaahay jannadayuu idinka xayiranin, idinka celinin, ee ciyaalkaa si fiican u habsami leh u ciidiya si khayr loo helo. Takbiir baa la akhrinayaa, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Masallaha ciidkaa lagu tukadaa. Masaajidada ma caado uma ahaan jirin nebiga inuu ku tukado, balse hadday sababi keento dhib kuma sugna. Walaalayaal, ciidda marka la tago waa la fadhiistaa hadday bannaan tahay, takbiirtaa la akhriyaa ilaa la tukado. Masjid hadduu yana waxaa la tukadaa taxiyatu masjid. Xaalku saasaa loo kala qaybiyaa. Ragga iyo dumarku waa inay kala socnaadaan, waa in aad iyo aad Ilaahay loo weyneeyaa. Maalintaa macaasi yaan lagu ciidin, xumaan yaan lagu ciidin. Rakacada koobaad faatixada kadib waa 7 takbiir. Rakacada labaad takbiirta lagu soo istaagaya kadibna waa 5 takbiirood. Saasaa loo takbiirsadaa. Salaadaha ciidda marka la tukado khudba ka dambaysa, oo khudbada jumcaha khudbada horeyso salaadaa dambaysa, amaa ciidda khudbadaa dambayso salaadaa horeysa. Saa in loo kala gartana waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Khudbada in la dhagaysta aad bay u wacan tahay, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waa iska yaacnaa, waa soo kala orodnaa. Tolkas haddii kaaba qabiilku khudbaynaayo si aan naloo ganaaxino, laba qaaraanna laka qaadin oo ganaax ah, waa fadhiisanaa, waa dhegaysanaa. Qowlka Allah ka muhiimsan, kana wanaagsan, kana cizi badan. Maalmaha ciidda waa laisku tahniyeeyaa.
Waa la isku duceeyaa, waa la isku hambalyeeyaa. Ciiddu waa ciid heer sare ah oo wanaagsan, Rabbi baa na siiyey. Saan sheegayba waddadii lagu maray meehee, tukale ha lagu soo noqdo si shacaarka uu kuugu bato, jidka kuu markhaati kacayna uu u bato, Ilaahina subxaana wa tacaala uu kugu dembi dhaafo. Khayrka iyo wanaagga Allahna waafajiyo. Ciidda xaaladeeduna waa sidaa. Soon dhammaaye, boqorkii soonka abuuray wuu nool yahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ramadaankii caabudaayey, Ramadaan dhammaayey, maxaad caabudi doontaa? Allaha xaqa ah ninkii caabudi jiray, Allaha Ramadaan khalqay, qofkii khaaliqaas caabudi jirayna sidaada ku sii soco ilaa yaqiintu ay kaaga timaado, Rabbina uu kugu abaalmariyo janno balarkeeda samaawaadkii alladu ay la mid tahay. Dhammaan waxaan idin leeyahay kuwada ciida caafimaad ummadda muslimiinta ah, khaasatan kuwa Soomaaliyeed. Amni baan Ilaahay uga baryayaa, salaamaan Ilaahay uga baryaa, nabadgelyaan Ilaahay uga baryaa, khayr baan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala. Meel kastoo aad joogtaanba Ilaahay aan u soo laabano, dembi dhaafna aan weydiisano, heeryada iyo dhibaatadana saaran inuu Ilaahay naga qaado subxaana wa tacaala. Wallaahi dulownay, baaba'nay, hoos u dhacnay, nala dhacay, nala dilay, nala baabi'iyey, wax kasta nala ku sameeyey, xoolaheennii la qaatay, ugama bixi karno ilaa inaan kitaabka Alla u soo noqono maahane. Soomaaliyay aad u dadaala, iscafiya, khayrkii wanaagga ku dadaala, isku duceeya, isku tanasula. Ka noogu weynee madax noo ah iyo ka noogu hooseyba Ilaahay aan qabsano oo aan ku dhegno subxaana wa tacaala. Wactasimuu billaah huwa mawlaakum fa nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.